Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waa anigoo Dirislaa. Okay, waa isku ogtiin maan u malinayaa, dad badan ayay biyo kusoo furmeen, roobna way ku da'een. Marka xaafado dhan ayayba biyo soo galeen. Waadan iska ogtihiin de hadday mar biyo xaafad soo galaan, weliba dee xaafadu way kala duwan yihiin. Waxaa jira xaafado bannaan oo ay afar qol ku dhex dhisan yihiin. Afartaa qoli biyo iskama qaban karaan, ma garanaysaa? Markaa afarta qolba biyuhu way galayaan, haba galaan, ha ilaawin, biyuhu maalka iyo dadkaba way dhammaynayaan. Malaha hadday meesha lacag ku taalay, lacagtaadii way qoyeysaa. Hadduu ilmo ku hurday, ilmahaagii uu kaa shafeecayaa. Ilmaha keliyata maahee, haddii ay adigoo hurdaan biyo kuu soo galaan, adigaagan weyn oo dabaash macal yaqaan inaad ku dhex dhimatid laga yaabaa, sababtaa waa waxaadan ogeyn oo si keliisa kuugu yimiday. Wuxuuna waa biyo. Biyuhu waa isku ogtii ma malinaya, dadna way dilaan, dadna way nooleeyaan. Macnaha bilaa biyo lama noolaan karo, isku ogtii ma malinaya. Haddaba inaga dhib bayna haysta, dhibtaasoo ah marna biyo la'aan baan u go'naa, marna biyihii baa inagayna dila, ma garanaysaa? Taana wallaahi anu waxba kama odhan karo, sababtoo ah dee anu dowladdii ma ihi, laakiinse dhibtaas baa ayna haysataa. Waxaa jiray video aan halkan ku arkay, anu aad iyo aad baan uga xumahay, ma garanaysaa? Sababtoo ah anu TVdii waxaa ma daawado. Marka waan arkay inay biyo soo galeen dad guryahooda, laakiin ma ogeyn inay Beledweyn oo dhan tahay. Macnaha Beledweyn oo dhan weeyaan, Beledweyn oo dhanna dee afar qof iyo shan qof iyo lix qof ma caawin karaan. Marka waxaan rabaa maanta inay Soomaalidoo dhan caawiso, oy ku caawiso dadkan wax alliya waxaad haysid. Qof walbaba wax alliya wuxuu hayaa ku caawiya dadkan. Bro, dadkani meel ay seexdaan imika ma haystaan, sababtoo guryihii biyaa u soo galay. Waxay maal haysteen way ka qoyeen ama daadkiibaaba qaadayba. Marka innaga caawimaad looga baahan yahay haddaan Soomaali nahay. Dee meeshaa joogto joog, ama youtuber ahaw, weliba youtuberada anu si fiican ula hadlayaa youtuberadu, sababtoo ah wax way caawin karaan saan anu aaminsanahay. Anu kolley kii ugu horreeyey miyii waxaan arkay Balbalaarku inuu video soo dhigaysaa. Waxaan arkay, maxaa la lahdaa, Xasan Toob isaguna Durdur Media isaguna video soo dhigayaa. Anu kii ugu horreeyey miyii, laakiinse youtuberada daawanaya waaweyn. War YouTube walba oo Soomaaliya ku doona aado, fadlan waxaad ku caawin karaysa dadkaa ku caawi. Maanta way kuu baahan yihiin. Markaa fadlan haddaad youtuber tahay, isku day inaad dadka caawisid, aad baad ba umahadsan tahay. Haddii aadan youtuber ahayn, dadkan kale qurbaha jooga iyo dadkan wadankii jooga ee wax dhiibi karaya ee jeebkoogu yaro qoyan yahay, fadlan idinkuna caawiya, waa walaalihiin. Manaa inagu wadaas caawin weyni, cidnaynama caawinaysa, ma garanaysaa? Cid intay America kaga timaado diyaarada kugu soo qaadaysaa oo ku odhanaysa oo Beledweyna lagu dhintay ma jirto. Ee waa inaan inagu is caawinaa. Hana ilaawin, waxaad maanta bixisid waa wax adiga un kuu yaalla. Maanta laguu baahan yahay ee maanta wax u tar dadkaaga. War may ahaato $10, kuwa wadankii jooga la hadlayaa, $10 may ahaato, $5 may ahaato, may ahaato lacagtii breaked iskuolka marka kasoo baxdaad cunaysay. $5 qaad ama $10 qaad, u gee meelaha la geynayo. Anu ma garanayo, wadankii ma joogo, ma garanaysaa meesha la geynayo, anu ma garanayo, laakiinse meelaha la geynayo ama lambaradooda kaa hadla, sababtoo anu halkan mar hal lambar ku hayaa. Waa lambarkan anigu la hadli doono, waa lambarkan xagga ma soo dhigayaa, ina xagga wax ka baalbaala maaha. Waa lambarkan, lambarkan ma anigu la hadlayaa. Anigu ma garanayo meesha lacagta la geynayo, laakiin waa inaan lambarkan la hadlaa, kadibna iyagu waxay soo dirdiraan, kadibna anigu lacagta u diraa. Marka idinkuna sidoo kale sameeya, ama lambar ka waca ama u taga, idinkaa garanaya dee wadankii kuwa jooga iyagaa garanaya. Kuwa qurbaha joogana fadlan lambarku waa kan, lambarkan keliya timaayo, lambara badanna kulli way jiraan, laakiin anigu kii aan helay kan waa dee anigu kan baan helay. Meel allihii meeshaad ka caawin karaysidna ka caawi. War $20 ah, $30 ah, 50, 100, 200, 5000, haddaad waxaad awoodid, waxaad doontaba ha ahaato, bixi uun, sababtoo ah bro waa Beledweyn oo dhan. Anu macal waxaan aaminsanahay dowladda keliya ma caawin karto. Anu taasaan aaminsanahay macal dowladda haddii macal lacag istaagi waayo, lagu odhan waayo waan ag istaaginaa, saasay saasaan samaynaa, maxaad u baahantii, maxaad samayn karnaa, dowladdu keliya waxma qabanaysa, ma garanaysaa? Ololaa ka jira meelahan, ololayaal la ololeynayo, tusaalahaan kan oo kale imika.
Ilaahay baa mahad leh. Ilaahay baan waxaan leenahay inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun.
Waxaan ka tacsiyeynaynaa intii walaalaheen ahaa ee fatahaadda ku dhimatay. Waxaan diyaarunahay inaan u gurmano inta nool ee gurmadka inoo ka baahan. Waxaan halkaan isugu nimid annagoo fulinayna baaqi madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu xalay ugu baaqay bulshada iyo dowladda Puntland dadkeeduba inay u kacaan sidii ay u badbaadin lahaayeen dadka reer Beledweyne. Waxaan halkaan fariin uga diraynaa magaalo walba, gobol walba iyo degmo walba, gaar ahaan Puntland xuduudaheeda oo dhan iyo meel walba, dhalinyarada samafalayaasha, dhalinyarada isxaaqaamayaasha, qof walba inuu u istaago badbaadinta dadkeena walaalaheena ee ku dhibaataysan Beledweyne. Waxaan fariin u diraynaa ummadda Soomaaliyeed guud ahaan Soomaaliya meel walba ay joogo maanta inay u kacaan walaalaheena Beledweyne sidii loo badbaadin lahaa. Waxaan fariin u diraynaa dadka Soomaaliyeed ee qurbaha jooga inay dhammaantood ka qayb qaataan gurmadka badbaadinta dadka reer Beledweyne. Walaalayaal, runta markii laga hadlo, qof walba oo Beledweyne jooga maanta waa qof waxa weeyaan mucsura, dharkiisii iyo raashinkiisii iyo gurigiisii iyo lacagtiisii iyo wax alla wuxuu haystay biyaa kala wareegay. Maanta qofku biyo uu cabo nadiifa ma haysto, cunto ma haysto, cabitaan ma haysto, dhar ma haysto, dhaxanta wuxuu isaga celiye ma haysto, kulaylka wuxuu isaga celiye ma haysto, qabowga wuxuu isaga celiye ma haysto, wax nololoo uu haysta lama arko. Ilaahayna qur-aanka wuxuu ku yidhi: waman axyaahaa fakaannamaa axya annaasa jamiican. Qofkii qof badbaadiyaa wuxuu la mid yahay dadka oo dhan oo uu badbaadiyo. Miyaynaan awoodin inaynu walaalaheen badbaadinno? Miyaynaan awoodin inaynu carruurteenna Beledweyne ku dhibaataysan badbaadinno? Miyaynaan awoodin hooyooyinkeenna Beledweyne ku dhibaataysan inaynu badbaadinno? Waxay u baahan yihiin maanta meelay dab ku shitaan ma haystaan oo dhulkii oo dhan biyaha haysta. Waxay u baahan yihiin dhar ay dhaxanta isaga celiyaan. Waxay u baahan yihiin wax markii loo geeyaba baahida ka tiri kara iyagoo aan la karin. Timir bay u baahan yihiin, buskud bay u baahan yihiin, kalluun bay u baahan yihiin, caanabooray u baahan yihiin, dhar bay u baahan yihiin, marakanaacay u baahan yihiin, xasiigyay u baahan yihiin, bustayaal bay u baahan yihiin, bacay u baahan yihiin. Intaa waxaan faraynaa, waxaan isku qaybinay qayb guri guri u istaagaysa Garowe. Guri walba waa la imaanayaa, qof walba wixii aad awoodid raashin iyo haddii alla kuu roon yahay dhar, wax alla wixii aad gurigaaga ka awoodid ka soo saar. Warshadaha biyaha sifeeya ee ku dhaqan magaalada Garowe iyo guud ahaan geyiga Puntland waxaan leenahay dadka maanta walaalaheen reer Beledweyne waxay ugu baahi badan yihiin biyo nadiifo ay cabbaan. Nin walba oo Ilaahay wax siiyey oo waxaan leenahay wixii aad bixisid maanta waa waxaad ku badbaadisid walaalka. Waxa weeye qof walba oo gurigaaga iyo goobtaada lagugu imaanayaa hameen iyo maalin istaidmo. Marka waxaan leenahay qof walba meesha aad joogtid fariintan ka xambaar. Qof walba oo Soomaaliya oo adduunka meel alle meeshaa ka joogtid mas-uuliyad iska saar inaynu u gurmano walaalaheenna maanta Beledweyne ku dhimanaya ee ku dhibaataysan. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Beledweyne kiiskii ugu dambeeyay baan ka tacsiinayno dad iyagu intay rabeen inay baxsadaan oo badda ka baxsadaan geeda fuulo, islamarkaana geedku intuu la soo dhacay biyuhu ay la tageen. Waxaan halkan fariin uga dirayaa ummadda reer Puntland, ummadda Soomaaliyeed, qof kastoo damiir leh. Soomaalidu maalintay dhibta taagan tahay waa maalinta ay soo baxaan. Maanta waa maalinteennii. Dadka reer Beledweyne aynu caawino, dadka naxariista badan ee reer Puntland ee kasoo qayb qaatay dhibaatooyinkii dhacay oo dhan, oo ka mid ahaa qaraxii Soobe, oo ka mid ahaa fatahaadii sidan oo kale uga dhacday Beledweyne, oo ka mid ahaa.
Waxay u baahan yihiin dhowr aragti ma umalinayaa, wax yar maaha, shan qof iyo lix qofna maaha dadka waxaas u baahan, waa Beledweyne oo dhan. Marka anigu markaan keligiis ka hadlo, insha Allah waxaan karayo lambarkaa baan la xiriiri doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaan karayo de dadkaa waan u diri, laakiinse mar labaad baan la hadlaya dadka youtuberada. Dadka youtuberada mar labaad baan la hadlayaa. Adiga dadka ku daawanaya, adiga dad badan oo ku daawado xaggaa joogaa jira, dad adiga ku daawada oo xaggaa joogaa jira oo dhibaataysan maanta. Marka maanta ayay kuu baahan yihiin, ilaa adu weligaa waad u baahnaan doontaa, waad u baahnaan doontaa mustaqbalka soo socda. Marka maanta ayay kuu baahan yihiin, magarasa dadkani way dhibaataysan yihiin ee walaalaha soo caawi baan kuolin lahaa. Anu youtuberada imka taa kala hadlay, dadka caadigaana waxaan kuolin lahaa iyagana fadlan caawiya walaalihiin. Wax kunu idhahdaan ma garanayde aan inta ahayn, sababtoo ah qofku kuma ilaawiyo weligii haddaad caawisid markuu dhibaataysnaa. Haddaad caawisid qof isagoo dhibaataysan weligii kuma ilaawiyo. Haa, kaasi wuxuu odhanayaa wallaahi maraan dhibaataysnaayoon dhulka yaalay ayuu gacanta i qabtay. Aakhirana waa wax meelun kuu yaalla. Marka ifii aakhiraba waxbaa tartay weeyaan macnaheedu. Marka ayaan hadalka idinku sii badin, fadlan dadkaas ha la caawiyo. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.